Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarbo. See tihiin? Ma faa'iidiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta, sidoo kalena ka faa'iideyso dabiibka. Welcome aa idin leeyahay. Ila talida waa diyaar, talo waa tii Ilaahay, adinkuna isla taliya. Aniga waxaan jeclahay dadka markay talada intay dhegaystaan tooda ku kabtaan, tii Ilaahay waa halkeeda, waa iska tashanaynaaye, kabacdina ayagoo habiya ay danahooda u kacaan. Saasaa fiican. Markaas qofka weligiisa alihiis wuxuu noqonayaa qof tala doonto, markastay arrin ku cakirantaba iska ula badsadaa. Laakiin mar walbaba lagama maarmo adigana sidaad dareemaysid inaad ku darto danaha. Soo dhawaada, welcome. Sidaan dareemayna si kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin. Si farxad la Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la wadaa waa dadaale, Ilaahay baa daawo haayo. Weligiin alihiin taas tixa ku dara. Waxaa la wado waa dadaal, ama ha noqoto tala doon ama daryeel doon. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan. Mar walba waxaan jeclahay, Ilaahay afkeena waxsan ha ka keenee, in aan tixa ku darno waxyaabaha inaga qaldan da-daa keento. Dadku markay soo weynaadaan maba ku daraan tixa dadka qaar inuu juucjuuc yimaado, juucjuucaas oo la xiriiro da-da timid. Daawo Allah keeno, aamiin. Hadduu qofku da-daba ku talagelin oo da-daba ku tashanin, uu qofku mar walba iska dhaadhiciyo qaladka dhacay ama xanuunka dhacay, maxaa qaldan, oo qofku cudur lee ceersado uu da-naba ku talagelin, den markaas khataraa jirto. Qonyar socday tir Soomaali, qodaxumo muddo. Waayeelku waa aragtay marka dariiqa maraa xataa tartiibtooda u socdaan, qodaxumo muddaa la dhahaa. Marka tartiibteena 30 sano wixii ka dambeeyaba qof weyn baa tahay, ku talagal haddii xoogaa jucjuuc aad dareento dhiirigelintaas, insha Allahu khayr, meel dheer Allaha geeya caafimaadke in loo baahan yahay talo, tusaalo, daryeel, duca dabadeed. Soo dhawaada, welcome. Ila tali walaalaan galaynaa, talo waa tii Ilaahay, dhageysi wanaagsan. Soo dhawaada. Waxyaabaha qaarkood oo ay da-du keentaa waxaa kamida in la noqdo daciif. Marka waxaa daciif noqonayo dhalaalkii aad shalay ku taqaanay korkaaga, sida uu maqaarkaada u geejisnaa maayo, hanaankii afka, quruxdii hanaankii afka ciladaa u imaan karto. Dhaguhu way yara daciifaan dadka qaar, indhuhu way yara daciifaan, taas waa muraayad loogu qoraa hadday dhakhtarka indhaha la xiriiraan dadka qaar. Maqalku wuu yaraadaa, laakiin inta badan maqalka haddaynan arrin khatara ku dhicin looma baahno hearing aid, looma baahno. Xanuunaada iska yimaada la xiriira da-da oo sida maaragta madax xanuun, indha qaleyl, kor qaleyl, caga belbel ama caga hur, jilba xanuun, cijiyahoo dadka jajabo, timahoo daciif noqdo, way timuhu maaragtay noqdaan, waxaa la dhahaa thinning, the thinning in the hair, like khafiif uu noqdaa timuhu, timo khafiif. Wax badanaa jiro. Dhinac kaste oo loo kaca da-da waa ku daba socotaa. Abateedkay kaa qaldi kartaa, hurdaday kaa qaldi kartaa, musqushay kaa qaldi kartaa, qaas ahaan kaadida ama saxarada, xataa naqaska qaabka loo qaato. Waxaa arkaysaa dad markay hadlayaan neef tuuro oo maanta oo dhan naqaska raadinayo oo oxygenkaba ku yaryahay. Waa age related. Haddii qofka la baaro, waxaa laga yaabaa dhaqaatiirtu inay soo dhejiyaan waxba ma qabtid, wax dhiba ma aragno, dadkiina ay leeyihiin naqaskaabay ahaaye, cagahaabay horaaye. Marka barnaamijkan barakaysan dhegto ha idiin taagnaato, ila garta sheekada dhoodhoojin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Markay noqoto timaha oo thin noqonayo, dumarku maadaama aan xijaab haysano waa qarsanaa, mana laga arko, ma ka hadalno, waa la gabanaa. Raggu halkaasay ka muuqataa, Kan koofi isku yaro qarinaa maahan, inta kale timuhu inay soo khafiif noqonayaan, teelteel inay noqonayaan, halkaasay ka muuqataa. Marka qaybta hoose waxaa inoo gelinayaa insha Allah saliid u fiican timaha daciifka noqonayo, ama joojiye koriimaha, ama jajabo, amaba teelteelka ah. Saliidana rag iyo dumarba way isticmaali karaan insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Maxay ku dhacda marka timahaas teelteelka ah? Dabcan haddaa qof dumara tahay, hormoonkana aad cilado kala kulanto, thyroid iska soo baar. Thyroidka timaha wax lagu garto waaye. Rag iyo dumarba thyroidka waa la iska soo baaraa. Thyroid problem hadduu jiro, timuhu waxay noqdaan khafiif for rag iyo dumarba. Marka dumarka inta badan waxaan arkay inay la gabadaan oo xoogaa arrimo ayna sheegin ay tahay 5 sano, 6 sano, 10 sano dadaa la gabanaa, timahoodii oo buuxay oo dheer oo weli rajo lahaa inay maxaa qarsiino ku bilaabeen cilada ku timi timihii. Hadhow timihii markay dhakada teelteel ka noqdeen, joojiyeen koriimaha, aada cilada u badato, inay dumarka cabaadaan. So think about it, ciladii aflaaqa ku bilaabato aakhirka teelteel ay noqon kartaa. Soo dhawaada, welcome. Saliidaasna qaybta hoose kala baxa. Ilaahay idinkiisa caafimaad kala kulma. Daryeel aada u fara badanaa idiin soo socda insha Allah. Caafimaad ku hela insha Allah, kuna isticmaala. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib haddaad tahay, ka fiiri qolalka hoose insha Allah, way ku jirtaa. Soo dhawaada. Su-aalo badanaa lay weydiiyaa. Wax kheyr la Allaha igala kulmiya. Anigana adinka dadaalaan laga rabaa, isla tacaal sahlan oo saqiran. Fadlan ha iska iloobinina da-du markay socoto inay dan badan raaceyso. Raalli kama nihin, reedi uma nihin, naftu ma jeclo, laakiin see la yeelahay, ku qabatay iyo qadar Alle waa la qaataa. Hadduu wadka ku daayaa la dhahay, da-daan ku dayneynin, way ku baabi'inaysaa, juucjuucay keenaysaa. Soo dhawaada, welcome. Sidaa beri ahaan jirnay haddaan jeclaysana inaan mar walba ahaano. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, ilmanimo maray kusoo martaa. Soo fadlan ogaada, da-da wax badanay nolosha ka bedeshaa. Okay, su-aashan waxay tahay: maamo, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, programmadan aada ugu xiranahay. Waxaan isku arkay arrimo aan fahmi waayey. Mar walba waa xanuunsadaa, qaabka lay haayana waa confusing. Habeen habeen hurda xataa ma seexan karo. Caloosha layga qabtaa, waa lay majiiriyaa, waa isku soo kogaa, sida aan ahayna ma garanayo. Inta badanna haddaan isku fiirsado waa xilliga caadada igu soo socoto. Okay, Ilaahay baa horta wax og. Gabar walba oo hormoon iyo caado ka cabanaysa inay dhakhtar iska soo baarto way fiicnaa lahayd, si loo ogaado ciladan waxa keeno. Hadday caadada soo socoto, dadaa xanuunsado. Horta gabdhuhu wax badanaan ku dhibanahay dumar haddaan nahay. Ilaahay hana caafiyo, Ilaahayna hana xifdiyo, aamiin. Hormoonka markuu soo socdo, amiin, caadadu markay soo socoto, xanuunaada imaado. Markay baxdana wuu imaadaa. Dadka qaar haddana waxay xanuunsadaan markay ugxaameynayaan. Xanuunku markuu nama dhaafo, marmar xanaaquu nagu noqdaa, marmar degdegaa nagu dhacdo, marmar nerves aa nagu dhaco, marmar calooshaa nalaga qabtaa, cramping waxa loo yaqaano, calool majiiris ama mindhicir majiiris. Marmarka qaar waa dhabarka, marmarka qaar waa madax xanuun, hadba siyaa noqonaa. Marmar naasahaa dararo oo aad noo xanuuno. Marka baaris hormoon un baan ani kugula tali lahaa. Qur-aan isi saar, hormoonkana insha Allah soo fiiri. Hadday ciladu xagga hormoonaadka tahay, qaybta ay tahay saa ula tacaashid. Laakiin haddaad aragtay intaa hoob bilood inuu xanuunka soo noqnoqonaa, soo noqnoqonaa, oodan ka bogsoonayn, oo bil walba markaad caadoo rabtidba aad isla wareegaysid, adiga dhan cirkii dhulka lagula qaadayo, then no, that's not fair. Waa inaad soo fiirisaa insha Allah. Bari ku talagal, isa soo fiiri. Waa intaasoo lagu dhahaa ciladaa jirto, waa intaasoo lagu dhahaa ciladu ma jirto. Way sometimes annagaaba iska shakinaba. I don't know why, waa iska shakinaa. Ilaahay baana siiyey focuskaas faraha badan leh ama u fiirsashadaas faraha badan leh, waana wax fiican, ma xumo. Qaybta oo u fiirsashada Ilaahay wuxuu noo siiyey in aan ishaaro dheeraano, meel fog aan wax ka aragno. Marka ma xumo qaybtaas, ani kama dayrinayo, laakiin iska dhaadhicinteeda Hubsiinadaa lagu qalbi qancaa. Maanta haddii lagu yiraahdo waxba ma qabtid, waa ka seexanay, alxamdulilah. Laakiin haddii ciladu jirto, markaas ciladii in loo kaco waayo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Saliidan aan ka hadlayo ee timaha khafiifka u roon qaybta hoose taalla, insha Allahu kheyr. Caafimaadku isticmaala dhammaantiin, waa id salaamaya. Rag iyo dumarna waa laysla isticmaali karaa saliidda. Ilaahayna ha idinkugu daro caafimaad iyo daryeel, aamiin. Soo dhawaada, welcome.